Speaking, and thank you again for choosing Air Somalia. Now we're ready to taxi after the delay for 3 days. The television is not working, but we're flying through South Sudan. You can enjoy Animal Planet from your right hand side window. And the information about the flight, the toilet is not working, and we have two terrorists sitting in first class. For the flight attendant, we have Aisha sitting at the back there. She's a little bit crazy. Please don't ask her for any information. The landing is not a guarantee. Last year we have 1% make it to Mogadishu Airport. Sit back and enjoy your flight.
Subax wanaagsan, asalaamu calaykum. Meel kastaa joogtaan, halkaa iga daawanaysaanna waa Banaadir Vision. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. In saaka waxaan soo kal lahay adiga arooryo subax hore airportka imaaday. In de dadkii line ku wada jiraan weli aan waa soo dhamaystay. Hadda waxay dhiman waxay tahay inaan dhinaca diyaaradda iyo waiting roomka aan sii aado, loungingkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajeynaya idinkana marka videoga idin soo gaaro qadkiisa isticmaali doono, aan idinka soo gelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa haddii free wifi ay isticmaalayaan. Haddii aan isticmaalayna, dee waxay noqonaysaa after 6 hours ama 7 hours ama the next day uu idin soo gaari doonaa, berri oo kale uu idin soo gaari doonaa. Anigana maanta duubayaa. Marka videogan waxaan rajeynayaa markuu idin soo gaaro inuu meel dheer sii gaaro. In falcelin badan aan arkaya videoga xalay aan idiin soo dhigay ka imaatay dad badan oo meelo kale gacmaha ku taagtaagayo. Waxaasoo dhan waa idinka dabageynayaa. Subscribe-kiina iyo like-giina iyo share-kiina hala arko horta. In saa ay dhahdeen, dee Soomaalina dhib badanaa ka jiro. Horta qofka ugu fiicnaa wax bas iisoo qoray wuxuu ahaa in halkaa kasoo qaadani karo, halkaa idiin soo saara hadday macquul noqoto. In wuxuu ugu dhahay, "Niyahow, maadaama safar aad tahay, dadka safarkan ducadooda la aqbalo, Soomaaliya u ducee." Dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, kii dhibaataysan iyo kii dheef qababa, Ilaahay midkii dhibka qabana dhibka ka dulqaada, kii dheef qabana dheeftiisa Ilaahay u zaa'idiyo aan leeyahay. Insha Allah waddankeenoo nabad ah iyo annagoo nabad ah Ilaahay isu keen soo celiyo. Sababtoo ah almost hadda annaga waaba ka jiilkii hadda loogu talagalay inay macnaha waddanka ku raaxaystaan oo dee ay ka shaqaystaan loogu talagalay annaga waaye, laakiin waqtigeena waa dhaafnay. Uma malaynayo kuwa dhalna hataa inay dheefsan doonaan, laakiin insha Allah waxaa la malaystaa wax fiicana la malaystaaye. Insha Allah Ilaahay si nabad leh oo kheyr laba ka dhigo. Dad badan oo qaraxii markay arkeen, micnaha dhibaatadii arkeen, dadka fara badan dhinteen ay arkeen, dhaha waxaa jiro micnaha Soomaaliya jooga islahaaye, joogitaan ma jiro, waa kasii tahriibaya camal, waddan lagu noolaani kara ma aha. Dee waddankeenii haddii anagii adiga haddaa hagaajisani weyne, qof kale noo hagaajinaya ma laha. Marka Ilaahay waddankan noo hagaajiyo, Ilaahay noo xasiliyo. Insha Allah videogana qeybihiisa kale waxyaaba badan aa ku arki doontaan meelaha kale sanadka ku ahay. Isku soo laabasho wanaagsan mar labaad. Waa anigii airportka ku jactaday waqti badan kadib, kuraastana la soo seexiyey, waxaana la iska nasta. Diyaaraddii dib u dhacda haddana annada adiga waxaa imaaday airportka, waxaan u malaynayaa markaas salaad subax intaan la tukanin ka hor intaan ku tukaday 9 saac habeennimahan xaafadda ka soo baxay, intaan ku tukaday diyaaraddina way baaqatay. Haddana waxaana la dhahay markaa bixi rabna, haddana soo noqdo, aan soo wacay, diyaaraddu way imaanaysaa, laakiin waxay imaanaysaa 4 saac iyo xoogaa. Annagoo jactadnay, rafaadnay, 4 hours airportka dhex joognay, diyaaraddii delay ay noqotay. Dee safarkan waa iska dhib badan yahay sidiisaba, xoogaa markaa safar tahay xoogaa dhib badan iyo waxbaa arkaysaa. Alxamdulilah, laakiin haddeer wixii oo dhan waa soo dhameeyey, waa ii dhammaadeen. Boorsadeeda yareed halkaasaa isaga jiifaa, iska raaxaysanaya. Waxaan rajeynayaa marka videogan inuu dheeraani doono, sababtoo meel kasta aa fariisto iyo meel kasta aa istaagay iyo meeshaan galaas biyo ka cababa, waxaan idin dhihi doonaa, "Hey, iga war haya." Kaamiradaas ku ilaalinaya ilaa yaa. Marka Ilaahay safarka khayrka noogu dhameeyo, meeshaan u soconana nabad Ilaahay u gaarsiiyo. Ani safarka aada u necbaha. Dad waxaa jira markay safraayaan cunto badan cuno oo dee sahay badan caloosha kusii qaato. Ani waxaa ahaa haddii maanta aan safraayo, maanta dhan cuntadeeda way yaraanaysaa. Horta maanta dhan cuntadeeda way yaraanaysaa, hurdadeeda way yaraanaysaa. Marka I don't know inaa idinkana qabtaan.
Hurdo yaraan iyo cunto yaraan iyo laakiin meesha u socda markaa tago waa dhacaya hurdo dig. Adiga maalin dhan inaan jiifaa laga yaabaa, kadib aan systemka la qabsado anoo fresh ah aan idiin soo duubo. Marka videogan hadduu idinka soo daaho, waa dhanka diyaaradda iyo micnaha systemka safarka iyo waxaas le waayo, ma ahane si kale idinkama soo daahayo. Hadduu dhaqso idin soo gaarana dee alxamdulilah, waqtigii aan u baahnaa iyo timeka waa isku helay. Marka waxaan rajeynayaa markuu idin soo gaaro videogan, dee muhiimadda koowaad waxaan saaraya waxay tahay horta inaad like badan saartaan. Muhiimadda labaad waxay tahay subscribe-kiin inuu kor u kaco, hoosa u jiiftaan ayaantan. Dad badan oo macnaha falcelin fara badan soo bixiyey, idinkana waa macnaha gooni baa video idinka soo sameynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. De dhammaanteenba isma dhaafno, isma dhaafno. Marka videogan videoga xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkas tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.